Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Akhwaani, waad ka warqabtiin dhibaatooyinka hadda Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan abaaraha, oo qofka bini aadamka ou laga yaabo inuu u dhinto hal luqmadahow cawada cuno. Marka waxaan ku soo hormarinaynaa nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam. Xilligiisii ayay dhacday abaar saan oo kale ah, oo niman ka yimiday dhinaca maaragtay Carabta xaggeeda ayaa waxaa ku dhacday abaar, ayagoo suuf wadato oo xataa maryihii ay ka dhammaadeen ayay xilligaas nabiga u yimideen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen, ummaddiiba wuxuu isugu wacay masaajidka. Markaasuu wuxuu ku yidhi: asalaatu aljaamica. Salaaddii markii la dukaday ayaa nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: maxaan isugu nimiday arrintii? Marka nabiga istaagayo khudba akhriyey. Khudbadii dheereed ayaa waxaa ka mid ahaa, waxaa noo warihayo xadiidkaasu Saxiixu Muslim ayuu ku yaalaa, nin la yidhaahdo Jaabir ibni Cabdulaahi ayaa lafdiga soo qaadayo. Bal lafdigii ayaan kor maraa intaanan howlaha kala gelin. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: jaaa naasun min alacraabi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Niman reer baadiye ah ayaa nabiga u yimiday, assuufu, oo dharka ay wataan suuf yihiin. Fa ra'aa suu'a xaalihim, nabiga wuxuu arkay xaaladooda dhibaatada haysato. Faqad asaabathum xaajatun, musiibo ama gaajo ama dhibaato xun ayaa ku dhacay. Faxatha annaasa, nabiga wuxuu dadkii ku dhiirigeliyey cala sadaqati, dadka in sadaqa la siiyo ee loo gurmado ayuu nabiga dadka ku dhiirigeliyey. Fa abda'uu, dadkii way ka soo daaheen oo wixii la rabay inay dhaqso ka jawaabaan kamaysa jawaabeen. Xataa ruwiya canhu fii dalik fi wajhi, ilaa nabiga wejigiisa laga aqoonsado canaan uu dareemayo dadkan inaan dhaqso loo gurmanin. Markii xoogaa la joogay ayay asxaabtii soo bilaabeenoo ninbaa waxuu keenay sacab timira, ninbaa waxuu keenay wax ka badan, ninbaa waa la soo daba kacay ilaa uu gaaray masaajidka inuu buuxsamo dhar iyo raashin inta ka mid ahayd. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii waxaa lagu arkayay farxad aad u weyn. Farxaddaasoo markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnata, man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, ninkii jideeya ama ruuxii jideeya diinta islaamka wax wanaaga ku jideeya oo fa cumila bihaa, lagu camal falo ama lagu shaqaysto wanaagga uu sameeyey inta gadaashiisa, kutiba lahu, qofkaa waxaa loo dhigaa mithla ajri man camila biha, qofkii arrintaa ku daysaday ee sadaqada ama qofka khayrka loo wacay, dadka u wacay, qofkii khayrkaa ka qayb gala, waxaa la siinayaa qofkaa sadaqada dhiibtay intuu la yimidoo kalaa kii wax jideeyey la siinayaa. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii dadka dhexdiisa xumaan ku jideeya ee xumaantaa lagu camal falo, qofkaasuna waxaa loo qoraa inta qofoodoo xumaanta samaysay waxa dembiyahay leeyihiin ayaa kalaa loo qoraa. Taasu marka waxay kutusaysaa in haddii ay gaaja timaado ama dhibaata timaado ay sunno tahay in dadka loo gurmado oo laga qayliyo, oy gaar ahaan weliba culummadu ay hor kacaan dadka oo yidhaahdeen arrintaasu ha loo gurmado, maadaama nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam asagu laftiisii u istaagay ee uu arrintaa dadka ku dhiirigeliyey. Haddii qof kastee muumina ee iimaan leh waxaa ku waajiba inuu arrintaa u istaagow, dadkaa sida wax loogu qaba lahaa falkeeda u galo. Waxaa ku sii xigo inta cuqalada, waxay ka sii habboon dadkii haddana diinta yaqiinay oo culummada ahay inay dadka hor kacaan oy arrintaa u sheegaan, oysan la jiifan oo aan lala joogin. Inta aad ogtihiin, inta nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam markuu joogay dhibaatada ay dhacday, asxaabtiisi intay noolaayeen abaartaa ka weyn ayaa dhacday, oo abaartii weyninka badneeday oo zamanka Cumar bin Khadaab ee uu gaaray Cumar bin Khadaab maalin habeen habeenada ka mid a in inta loo keenay laba xaboo khubusa iyo saliid yar. Markaasuu markuu ku daarta saliiddii, intuusan afka gashana wuxuu yidhi: saliiddan aan aniga khubuska ku daaranaa ama aan muufada ku daaranaa muslimiintu ma haystaan? Markaasaa la yidhi: maya. Ha layga qaadou yidhi. Ee muslimiinta wuxuu yidhi waa kuwa dhibaataysan loo geeyo. Marka dadku markay dhibaataysan yihiin in loo gurmado ee la aado waajib waayo. Waatuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam: qofkii habeenkii barya isagoo dhargan, dariskiisuna ay gaajaysan yihiin, qofkaasu iimaan ma laha. Xadiidku Saxiix Muslim waayo. Qofkii habeenkaa barya isagoo dhargan, dariskiisuna ay gaajaysan yihiin, qofkaasu iimaan ma laha. Macnaha marka waxay ku tusaysaa in cawada waxaad haysato walaalkaa la fiiriyo Nabiga waatou ku yidhi calayhi salatu salaam: "Laa taxqiranna min almacruufi shayan." War waxa wanaaggaa waxbaha ka yaraysanina. Marna uu ku yidhi Abidarri: "Haddii aad caawa maraq karinaysid oo Ilaahay ku soo geliyo wax uun hiliba, xataa badi hilibkaad uusan badnayn, biyaha u badi, si dadka darsaanka ay u helaan ayaguna maraqa wax ka helaan." Aayadda Qur-aanka ay ku soo degtay: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun." Waxaa dhacday dadka ay ku dhacday waxaa ka mid ah asxaabtii nabiga. Waxaa dhacday xilligaa abaartu ay dhacday ayaa reer waxaa loo soo hadiyeeyey neef arya madaxiisa. Marka habeenkii loo keenay, waa dad ilmahoodii xala qadeen. Markaas waxay yidheen: "War reerkayna dariskaa laba habeenay qadsan yihiin, ayagaanu geyno." Reerkii dariska ahaa ayaa iyagana waxay yidhaheen: "War kuwa naga sii daran oo naga xageeya ka darane ayagaanu geyno." Sida loo wareejinayo toddoba cidood, cid walba ay leedahay heer hebelaa naga daran, ayaa ciddii marka uga horraysay hadiyeysay ayay ku yimaadeen. Marka waxaa waaye muslimiintu sidaasay u gurma jareen, isuguna qaadan jareen. Waxaa dhacda aayadda "Wayu'thiruuna calaa anfusihim", saddex nin oo asxaabta ka mid a oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaha Cakrama ibn Abi Jahl ayaa dagaalkii waxay ku dhaawacmeen jihaad fii sabiilillaahi. Markaasaa midkood wuxuu yidhi: "War biyo isiiya." Markii biyihii loo keenay ee uu sacaba ayaa mid kale xagga ka qeylsho, wuxuu yidhi: "War biyo isiiya." Markaasuu yidhi: "Walaalkaya iga darana loo gudbiyo." Kii labaadaa loo geeyey. Kii labaad markii loo geeyey ayuu wuxuu yidhi, mid kale dhawaaqa inta maqle wuxuu yidhi: "War midkaa saddexaa iga darane ha loo geeyo." Biyihii waa lala orday. Kii saddexaad markii loo geeyey naftaa ka baxday. Waa la soo noqday. Kii labaadaa loola soo orday, naftaa ka baxday. Kii koobaadaa loo yimid, naftaa ka baxday. Saddexdooda waxay nafta ka baxday biyihii gurmadkii loogu keenay, ayagoo mid walba midka kalaa iga daran leeyahay. Marka diinta Islaamku waxay qabtaa in qofka muslimkaa aad naftaada u hurto. Nabigayna waa tou yidhi calayhi salatu salaam: "Anaa wa kaafilulyatiimi kahaatayni." Inta uu labadiisii farood nabiga isku aadiyey ayuu wuxuu yidhi: "Aniga iyo qofka agoonka u kaalmeeya kafaalo qaada, labadaynu saasaan iskala mid nahay." Nabigana waa tou mar kale yidhi: "Asaaci cala alarmilati." Gabadha carmalada ah ee garoobka ah ama laga dhintay, ilmaha looga dhintay, qofka u adeegaya wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illaahi wa kalqaa'imi fi lleyli wa kasaa'imi alladii laa yafduru. Qofka gabdhaha ilmaha agoontaa haysto ama lagu furay qofka u kaalmeeya, nabiga wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qofkaasu qof jihaad fii sabiilillaahi aaday ilaa uu ka soo noqdo. Qofka jihaadka ku maqan ajirka loo qoraaya ayaa loo qoraaya. Wuxuu kaloo la mid yahay wa ka saa'imi, ninka maalin walba sooman ee aan afuraynin. Wuxuu la mid yahay wa kal qaa'imi, ninka habeenkii taagan, alladii laa yaftur, oo habeenkaas aan ka daalaynin. Inta ajirka loo dhigaayo ayuu la mid yahay. Maxaad u malaynaysaa gabar ilma haysato qofkii u gurmada hadduu la mid yahay qof jihaad fii sabiilillaahi aada? Annagu waxaa laga yaabaa in la yidhaha sadaqa jaariyaan baxaynaa iyo waxbaan samaynayna. Aayadda Qur-aanka u fiirsada. Ilaahay markuu ka sheekaynaya qofkii qof dila xaq la'aan, Ilahay muxuu ka yidhi? Waman qatala naasa waman qatala nafsan bigayri xaqin, qofkii naf gooya xaq la'aan, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, qofkaas wuxuu la mid yahay asagoo dadkoo idil dilay. Waman axyaahaa, qofkii hal nafa nooleeya, fakaannamaa axya naasa, wuxuu la mid yahay asagoo dadkoo idil wada nooleeyay. Aayadda bal u fiirsa. Waa Rabbulciza wuxuu leeyahay qofkii hal qofa nooleeya wuxuu la mid yahay asagoo dadkoo idil wada nooleeyay. Dadka waxaa laga yaabaa maanta inay u kala ordaayaan aan masaajida dhisoyo, ceelaan qoda iyo maaragtay jidaan falaa iyo war qof bini aadan aheed noolaysa. Waad ka warqabteen axaadiidta ku soo aroortay. Haddaan kala qaadno xadiidka ku soo arooray masaajid dhisidiisa, wuxuu ahaa: "Man banaa beytan lilaahi", qofka "man banaa lilaahi beytan", qofka Ilaahay guri u dhisa, "bana allaahu beytan fi ljannati", Ilaahay jannada guri uga dhisa. Lama dhihin guryaa loo dhisaa, guryaa loo dhisaa. Waxaa dhici karta jannada qofkaas inuu galo mar la soo cadaabay kabacdi, laakiin qofka u kaalmeeya agoonka ama qofka u kaalmeeya gabadhaa gaajoon, nabiga muxuu yidhi? "Anaa wakaafilulyatiimi kahaatayni", aniga iyo midka agoonka u kaalmeeya isku mid aan nahay. Nabi Maxamed majannow maaragtay manaaruu soo maraya? Nabi Maxamedow garabka asoo ka haaya la gela. Waxay u baahan tahay inaan qof waluba dhibaatada dhacayso inaan u gurmano. Nabigayna waatuu yidhi calayhi salatu salaam: "Man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa minhum." Qofkii aan muslimiinta arrintoodii ka murgin maba ka mid ahaba, maba ka mid ahaba. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa u yimid ninka la yidhaha Abidar Alghafaar, isagoo nabiga jiifo Kacbada isagoo hooskeeda jiifo.
Waxaan ka noqdow yidhi, intaan soo dukadaan u imidow yidhi, nabigiioo fadhoo dhinac fadhiyo ee dhahaayo wa rabbilkacba, nabigaa dhaaraha, kacbada rabbigeedii aan ku dhaartee, humul akhsaruuna, way khasaareen kuwaanu. Markaasuu nabiga ku noqday, wuxuu yidhi wa rabbilkacba humul akhsaruuna, Ilaahay kacbadiisaan ku dhaartaye way khasaareen. Waan imid, waxaan is yidhi Abiidarre, nabiga adiguma kuu dan leeyahay, maxay arrintu tahay? Waan ag fadhiisow yidhi nabiga, waan aamusi waayo yidhi. Maantoo idil nabiga wuxuu ku khasaaraa way khasaareen, way khasaareen. Markii dambe waxaan yidhi man hum biabii wa anta, man hum biabii anta wa ummii yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday adiga ha lagugu furtee, dadkaas khasaareeyay yihiin. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi alaktharuuna amwaalan, dadka maalka badan la waayo, dadka khasaaray oo aan sheegayo waa dalka dadka maalka badan leh, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada. Nabiga wuxuu yidhi kuwa maalka badan leh waa kuwa khasaaray oo dadka ugu khasaara badan leh, ilaa qofkii saa iyo saa iyo saa yidhaa maahayn, macnaha horay iyo gadaal iyo reed u bixiyo. Macnaha maalka haddii Ilaahay ku siiyey waxaa loogu talagalay inaad dhiibto. Aayadda Qur-aanka waad arkaysaan haddii Ilaahay walaalkay noo akhrinayo: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. War maalka hantida aad leedihiin yay idinka shuqlinin dikriga Ilaahay, inaad Ilahay soo xasuustiin. Ilaah oo Ilahay ayadda ku xigtay ahayd wa anfiquu mima razaqnaakum min qabla an yaatiya axadakum almowt. War nafta maalka Ilaahay idin siiyey nafaqeeya intaan malaka mowt idiin imaan oo fa yaquula qofka uu yidhaahdo rabbi lowlaa akhartani, haddaad Ilaahay oo dib ii dhigi lahayd maaragtay ilaa ajalin qariiban fa asadaqa, aan sadaqaysto, wa akun min asaalixiina, kuwa fiicanaan ka mid noqdo. Ilahay muxuu yidhi? Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha, naftu hadday timaado dib loo dhigi maayo. Marka arrinta aan ka qaylinayno ee aan u ordayno waa in dadka dhibaataysan ee maanta gaajada u dhimanayo waa in la keenay. Dhinaca kale, gaajada maxaa keenay? Abaartase maxaa Soomaaliya u keenay? Soomaaliya dhibaatada u haya 99% waa dulmi lagu dhex samaynayo. Waxaa la yidhaahdaa laba dembi Ilaahay dib uma dhigo. Haddii diinta Ilaahay laga been sheego, carada soo degayso dib looma dhigo. Haddii dadka muslimiinta dhexdooda ayagu ay dhiig beena iska daadiyaanna dib looma dhigo. Waxyaabaha dhacaayo waad ka warqabteen, cawayo maalin leesqarxinaayo, haddana leeyahay jihaad fii sabiilillah gelaynaa. Marka waxyaabaha saasoo kalea shiikhayna baa joogo, aniga intaan waa un hordhac waxa nooga faallaynaayo oo sifka nooga sheegayo dadka u malaynaya inay diinku galayaan ama ummadda u horseedayaan ama $2,000 gabar soo dirsatay cid inta la yidhi qaade agoon u gey, ruuxii raba inuu inta wax ka reebto 200 dhiiba telefishinka inta soo qaado dhahayo shaashadda hala fiirsho intaanoo qofoodan wax siirin. Kolley aakhira unbaa lala xisaabtami doonaa. Dadkaas waxay hurdada ka kacayaan maalinka naftu ka baxdo.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.